Markana kulan looga hadlayay wax ka qabashada buundada degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo burbur baaxad leh uu soo gaaray ayaa waxaa maanta lagu qabtay degmadaasi. Yaxya Soofe, wariyaha RTN ee Baardheere, ayaa soo waramay.
Kulankan oo ahaa mid bulsho guud islamarkaana taageero loogu muujinayay musharax madaxweyne ee maamulka Jubbaland, Injineer Cali Jaamac Xuseen, oo dhowaan soo gaaray degmada Baardheere ee gobolkan Gedo, ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Baardheere. Dhammaan kasoo qaybgalayaashii kulanka taageerada ahaa ayaa sheegay inay si mug leh u taageersan yihiin Injineer Cali Jaamac, islamarkaana ay ka rajaynayaan deegaanada Jubbaland in uu u horseedo horumar iyo amni.
Waxaan leeyahay, murashax, soo dhowow. Gobolka Gedo oo ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland wuxuu mudan yahay in markaan la siiyo mudnaantiisii. 7 sano ayuu dhisan yahay maamulkan. Waxaa laga dhigay caasimad Bu'aale sidii aad ogeydeen. Kismaayo waxay ahayd kumeelgaar, kumeelgaarnimadii kama aysan dhaqaaqin. Wax allaaliya wixii uu lahaa maamulkan inta badan 90% ayada ayay marayeen. Marka waxaan is leeyahay way mudan tahay markaan Baardheere in la milicsado oo maaragtay jaanis la siiyo. Sida ay u dhacday doorashadiina dee waa ka wada qabnaa dhammaanteen. Haddii dowladda federaalka iyo dowladihii quseeyey ee Soomaaliya saaxiibada la'ah iyo UN-kaba ay yidhaahdeen siday wax u dhaceen si loogu qanacsanaa ma ahan. Macnaheedu ma ahan in la leeyahay dadkaanu waa baaba'een, maamulka hore oo soo shaqeeyey waa baaba'een, wax alla waxay sameeyeen waxba kama jiraan maaha macnaheeda. Khalad kasta waxbaa laga sixi karaa, wax allaalay wixii hore u halaabay wax badan baa laga bedeli karaa. Dowladdu ma aha inay wax siinayso, laakiin waxay awoodi kartaa xitaa inay caawiso oo dadka ay ma garanaysaa tawjiihiso, ay u dirto waxa wanaagooda iyo waxa ayaga u fiican. Arrintaasna waan baraarujinayaa in dowladda ay maaragtay ka qaadato go'aan, maadaama hadda maamulka meeshaan ka dhisnaa uu iska xasaasi yahay, wax badan uusan ka qaban karin. Haddii qof walba oo reer Baardheere ah bishii uu $2 bixiyo, waa 300,000 wax ka badan. Buundada lacagtay u baahan tahay oo dowladda ugu yaboohday ood maqlaysaanna waa lacag ka tiro badan. Waxaan aad u baraarujin lahaa bulshada reer Baardheere danta ayaga ay leeyihiin cid kale inaysan u daba fadhiisanin oo ay ku dadaalaan wixii ayagu ay lahaayeen oo ay ahayd mudnaanta koowaad ayagu ay lahaayeen inay qabsadaan. Arrintaasna waan bogaadinayaa.
Waxaanu taageersannahay waxa ummadda Soomaaliyeed iyo midnimadeeda ay taageersan tahay. Waxaanu rumaysannahay midnimada Soomaaliyeed inay tahay muqadis, wax laga laaban kara maaha. Waxaanu u nahay odayaal, aqoon-yahaniin baanu u nahay, indhaanu u nahay. Waxaanu raadinaynaa in la soo celiyo sharaftii iyo haybaddii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed ay taa waytaanu raadinayno. Haddaba waxaanu idiin keennay nin musharaxa dhallinyaro ah, u dhashay gobolkan. Waxaanu leenahay cid kasta sidii aanu u niri markii horeba, gobolkan waxaanu doonaynaa inaanu dhigno gogol nabadeed oo ay leedahay reer Jubbaland.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha kulanka waxa ay fariin u direen dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo ka codsaday wax ka qabashada buundada degmada Baardheere.
Maanta waxa burbur iyo dhibaato haysato waa dalkeenna iyo gobolka Gedo. Marka insha Allah kii gobolka Gedo iyo dhammaan inta la midka iyo inta sii xaqiiranba, kii maxay ahayd waxa ka dhiman u dhammaystira Allaha kaa dhigo. Burburka maantana haysta gobolka Gedo haddaan nahayna, midkii garab istaago oo maanta caawiya Allaha kaa dhigo. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya dowladda dhexe. Waxaan leeyahay dowladda dhexe, Baydhabo oo Koonfur Galbeed iyo maxay ahayd iyo Puntland ma ahan Soomaaliya keliya. Gobolka Gedo waa burbursan yahay. Waxa dhibaataysan waa gobolka Gedo, waxa burbursanna waa gobolka Gedo. Hadday tahay iskuullo, hadday tahay buundo, hadday tahay waddooyin, waxa maanta dadkooda iyo dalkooda iyo dadkooda uu burbursan yahay waa gobolka Gedo. Waa dhibaataysan yahay. Xasan Cali Khayre, Baydhabo mar walba waa salaantaa, madaxweynaha Baydhabo wuu ka degaa, laakiin waxaa looga baahan yahay gobolka Gedo.
Yaxya Cabdirasaaq Soofe, RTN, Baardheere.